Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal xoogan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo hogaaminayay taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan, ayaa intii uu socday waxaa barbar socday duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ka oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan, ayaa sheegay in duqeyn lagu burburiyey goobo ay isku uruursanayeen Al-Shabaab, islamarkaana khasaare dhimasho iyo mid dhaawac lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxdaasi. Taliyaha ma sheegin tirada xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee howlgalkaasi lagu dilay, hase yeeshee howlgalkan ayaa qeyb ka ah howlgallada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ee maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Ciidamada ayaana la jibaaray howlgallada iyo weliba beegsiga kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, walow maalmihii ugu dambeeyey aysan jirin wax deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi oo ciidamada gacanta ay ku dhigeen, balse kaliya dagaaladii iyo weliba howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale kuwo kale nolosha kusoo qabtay. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda isku dayayaan sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan maamulka Koonfur Galbeed.